Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland oo booqday xerada Gooja Cadda iyo deegaano badan oo lagala wareegay Somaliland. Xiise dagaal oo ka tagan jiidaha hore ee isku horfadhiyeen ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka SSC. Somaliland saacadihii ugu dambeeyey waxay keentay halkaasi hubkii ugu cuslaya ciidamada aad u tiro badan. SSC na weli halkaasi waxay ku daabulaysaa ciidan aad u tiro badan. Xiisad xooggan ayaa halkaasi ka taagan. Xaaladda guud ayaan warbixintana ku dul istaagi doonaa. Xamse Cabdi Barre, rasaalaha Soomaaliya, waxa uu booqday Aadan Yabaal oo ay ku sugan yihiin boqolaal ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya oo ka soo baxay furmaha hore ee gobolkaasi Galgaduud. Waxa uu ugu hanjabay inay ciqaab adag mari doonaan saraakiishii ka soo saartay ciidamadaasi furimaha hore. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa isna halkaasi ku saxeynaa dowlad goboleedkaasi Galmudug waxa uu booqanayaa furimaha hore, waxa uuna sheegay dagaalka inuu hogaamin doono. Qodobada ugu horreeya aynu ku bilaabanaya, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo maalmahanba ku sugnaa gobolka Sool ayaa waxa uu booqday meelo badan oo lagala wareegay ciidamada Somaliland. Waxa uu ugu horeynba uu ku horumaray xerada Gooja Cadda iyo aagga Maraago oo ciidamada Somaliland ay ku sugnaayeen muddo aad u tiro badan, halkaas ay kula dagaalamayeen ciidamada xoogga. Uu sheegay maanta inay taariikh tahay oo uu ku sugan yahay xerada Gooja Cadde oo muddo dheer ku haminayay halkaas inuu cagaha soo. Sidoo kale waxa uu booqday meelo badan oo kamid ah gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood oo ay ku jirto xarunta gobolka, saldhigga magaalada iyo meelo badan oo ciidamada Somaliland ay burburiyeen oo guryada shacaba ay leeyihiin. Waxa uu ciidamada SSC uu ku amray inay iska xadiriyaan jiidda hore ee gobolka Sool, isagoo ugu baaqay ciidamada deegaanka SSC inay aadaan furimaha hore oo difaac ay ku sugnaadaan. Wararkan jiidaha hore ee isku horfadhiyaan ciidamada militariga Somaliland iyo kuwa deegaanka SSC ayaa waxaa la sheegaya halkaas inay ka taagan tahay xiisad xoogan. Ciidamadii ugu tirada badnaa oo ka tirsan militariga Somaliland ayaa saacadihii ugu dambeeyay Somaliland halkaasi keentay, waxaana la sheegayaa Soomaaliya inay damacsan tahay in weerar rogaal celin ay soo qaado. Warar aan helay waxay noo xaqiijiyeen in Somaliland saacadihii ugu dambeeyay ay keenaysay jiidaha hore u dhexeeya Oog iyo Gumays ciidamo aad u tiro badan oo ka tirsan militariga Somaliland. Dhinaca kale, SSC waxay ku daabushay ciidamadii ugu tirada badnaa oo ka tirsan xoogga SSC, iyadoo la sheegaya ciidamo aad u tiro badan oo ku qalabaysan hubka noocyadiisa kala duwan inay difaacyo waaweyn ka samaysteen aagga Gumays oo ciidamada Somaliland ay isku hor. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ku sugan magaalada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa halkaasi waxa uu ugu khudbadeeyay boqolaal ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya oo ka soo baxay furimaha hore ee gobolkaasi Galgaduud. Waxa uu sheegay ra'iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre ciidamadaasi inay xuquuqdooda heli doonaan. Sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamadan inay heli doonaan dallacsiin iyo weliba ciidamadaasi abaalmarin in la sii doono. Ciidamadii dagaal ka qayb qaatay waxa uu sheegay in abaalmarin ay heli doonaan. Sidoo kalena waxa uu sheegay in fasaxyo la siin doono ciidamadaasi. Waxa uu sheegay ciqaab adag inay mari doonaan saraakiishii ciidamada ka soo saartay furimaha hore, iyadoo ugu hanjabay inay ku samayn doonaan baaritaan waxyaalihii sababay in ciidamadu ay kasoo baxaan furimaha hore ee gobolkaasi Galgaduud. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa isna halkaasi gaadhay, waxa uuna ciidamadaasi ugu baaqay inay aadaan furimaha. Madaxweynaha dowlad goboleedkaasi Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxa uu booqday furimaha hore ee gobolkaasi Galgaduud, isagoo halkaasi kula hadlay boqolaal ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta Galmudug iyo dadka deegaanka oo iskaabaya. Furimaha hore ee u dhexeeya magaalooyinka Dhuusamareeb iyo weliba Ceelbuur ayuu kula hadlay ciidamada u tiro badan oo ka tirsan militariga Soomaaliya iyo dadka deegaanka, ciidamadaas ugu baaqay inay si degdeg ah cagta u mariyaan meelaha ay ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxa uu ugu baaqay ciidamadaas in si degdeg ah uga howlgalaan deegaamadaas.
Ciddii ka dambaysay waa lala xisaabtami. Qofka dalka ugu sarreeya iyo ka ugu hooseeya ku doona ahaado, hadduu sargaal yahay waa lala xisaabtami, waa lala xisaabtamaa. Magac dil lama oggola, sharaf dil. Raggiis Gorgor iyo ragga la midka ah oo wax aan ogaan soo dhigay oo la og yahay oo cadowgu yaqaanaan oo cabsiday ka qabaan Ilaahay weyna waaxida og yahay, oo kuwa xalay la iiga warramaya ay isaga uga cabsanayaan in magacooda la dilo, in fitna lagu dhex abuuro, in huuhaa la dhex geliyo. No, dareenkiinaan qabnaa. Inta aad duurka jiifteen aan ognahay, inta aad dhib idinku soo dhacaan fahamsannahay, waa idinka damqanaynaa. Si aad u qiimo badantihiin aan ognahay, geesinimada idinku jirtaan ogahay. Waa meeshaan xilligii dallacaaddaa la joogaa, xilligii wax laydiin qaban lahaa baad joogtaan, xilligii laydin karaamayn lahaa baad joogtaan, xilligii raggu kala bixi lahaa baa la joogaa. Sideedaba rag markay baashu kharaaraato isma raaco, waad ogtihiin. Falamaa fasala Taaluutu biljunuud qaala ina Allaha mubtaliikum binahar. Taaluut waa la yaqaanaa soomaha nebigaas. Ciidan baa raacay Camaaliqa niman la yidhaahdo loo geli waayey oo Bayt ilmaqdis haysata ayaa wuxuu yidhi waan la soo dagaalamanaa, ina keena ina maryaa. Waa soo daba yaacay ciidan ciidan ka badan. Markay dhexda la joogo ayakoo aad u ooman oo aad u rafaadsan ayaa wuxuu dhegaysta, Ilaahay wuu idin imtixaanay, imtixaan baa la isgelinayaa. Imtixaanku waxaa weeye waana oomannahay, tacbaanna waa nahay, laakiin halkan horteenna webi baa ku yaal, webi baalka muxuu ahaa, tog biyo maraan oo biyuhu qulqulayaana ku yaalla halkan, waa sii maraynaa.
Qofkii biyahaas ka cabba ima raacayo, hala socdo. Haddaba waxaa la fiirinayaa wax la yidhahdo indibaadiyadda iyo qofka sida uu naftiisa u kantaroolo, because militariga qofka askariga dadka kale wuxuu kaga bedelan yahay naftiisu ka adag yahay. Istaag waa istaaga, naso waa nasanaa, meeshan gal waa gala, wuu ka duwan yahay dadka kale, lamid maaha. Marka wuxuu rabaa ciidan aan sidaa u habaysnayn oon saa isu dhegaysanayn, wuxuu aaminsan yahay inuuna isku hallayn karin markii cadowga la tago. Marka wuxuu rabaa inuu ogaado yaa dagaalami doona, yaanse dagaalami doonin. Wuxuu yidhi dhegaysta, waa laydin imtixaana, webigaana la maraa, waa taliyihii guud. Qofkii biyaha cabba oon bayna tacbaan yihiin, aniga ima raacaayo, hala socdo. Allaahumma in hal qofoo hal baa lagu ogolaya, gacanta hal marsaa dheh fiiqs bes, mar dambe kuma celin karti, intaasaa la ogolyahay. Waman lam yatcamhu fa inahu minii, qofkaan cabbinin baa raacaya. Maxaa dhacay? Fa sharibuu minhu ilaa qaliilan. Markii meeshii la tegey biyihii waa la isku jeexay, in yar mahane, waxoogaa yaraa ka soo hartay, intii kale biyihii bay ka buuxsamay calooshii. Calooshii ay intay wada fuurtay oo Ilaahay fuuriyey ayaa wax dhaqaaqaba la waayay. Iyagana wuxuu orday iga noqda, calooshina waa wada fuurtay. Intii kalaa soo raacday. Waxay u yimaadeen meeshii ciidanka oo laba ciidan oon isu dhigmin, ciidan kumanaan ah iyo waxoogaagoodii oo yaraa ayaa meesha durba qaar baa niyad jabay. Markaasay waxay yidhaahdeen waxaa waaye lama dagaalami karno meesha, lama dagaalami karno. Haddana maxaa dhacday? Wuxuu yidhi marka intii aan ila socon karin oon dagaalami karin way iska noqon. Qayb baa waxay dhaheen maya, waan dagaalamaynaa. Kam min fi'atin qaliilatin halabat fi'atan katiira. Imisaa qolo xoog ciidda ka badan ay koox yari ka adkaatay, annaguna kooxdii yarayd inaan nahaan rajaynaynaa, waa dagaalka waa gelaynaa. Dagaalkii baa la galay, kooxdii yarayd baa raysay. Ninkii ugu weynaa yaa dilay? Nabiyullaahi Daa'uud oo wiil yar ahaa oo askarta ku jiray baa dilay. Wa qatala Daawuudu Jaaluut. Marka halkaasay ku dhammaatay macrakadii, waxaana adkaaday Taaluut baa adkaaday iyo waxoogaagiisa yaraa la socday baa adkaaday. Markay bahasha dhabta gaadho waa la kala harayaa. Markaad imanayseen ood ciidanka aad noqoteen waad soo dhaarateen, soo maa? Qof kasta Ilaahay buu ku soo dhaartay. Wuxuu ku soo dhaartay ilaa dhibicdayda dhiiggaa ugu dambaysa ay dhulka ku dhacayso calankaanaan saa u haynaya. Diyaar ma u nahay waddankeena inaan difaacanno? Diyaar ma u nahay dalka inaan difaacanno? Waad difaacaysaan, waadna difaacdeen, geesiyaal sharaf laa tihiin.